Markaan dowlad mucaarada micnaheeda ma ahan dowladda dadka cadowka ummadda Soomaaliyeed laysay inaan taageero dee. No way, daa xaq uma lihi. Waa lii xirayaa, maa tirahdaa, waa lii maqooninayaa weli. Laakiin inaan Xamar tago oo aan Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradi karaa oo aan ciddaa raba mucaaradi karaa. Mucaaradnimada cid isku xirta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaaliya waxaa ka jirta freedom speech wax la yidhaahdo. Freedom speech wax la yidhahdaa Soomaaliya ka jirto, waa mucaaradi kartaa. Laakiin mucaaradnimada ma ahan inaad adigoo madaxweyne nacab aad Arsenal u gasho. Taa mucaaradnimo ma hadda, akhasunaasnimo waaye. Mucaaradnimo ma aha, akhasunaasnimo tan ugu weyneed waa weli. Aniga maanta inaan Xamar tago, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaaye, intaa mucaarado aan dhulka la geli karaa, waxa rabana dhihi karaa, cid xiri karta ma jirto, because of xorriyadaan leeyahay, xorriyaddeedaan ka hadlaya. Marka xalaa waxaa dhacdo, wuu soo baxay gabar tiktokerada oo Aluzina la yirahdo amalena, wuxuu ku yiri waxaan u baahan inaan soo warwareego, because of gurigu asaga uu degnaa wuu ka baxay, waa la raadinayay. Gurigu asaga ku jiro uu ka baxay, wuxuu degay waa guri familigiisa lagu qariyay. Guriga familigiisa markii lagu qariyay, waa tii aniga aan ku iri, nin waa lagu raadinayaa, laba noqo: ama apologize, dowladda raaligeli, ama waxaan ku iri dee sida u dhumanaysa u dhumo, wax ka dhexaysa ma jirto. Apologizekina muu dhiibin, waa la taliyey. Waxaan ku yiri inaad yaro macaan xogtii waan soo ogaaday in ninkaa mataqaanaa dee la xukumi rabo, weliba hal sano iyo something mataqaanaa xabsi loo jari rabo. Waxaan ku yiri, walaalo macaanow, xaaladan, waxaan ku yiri gabdho shalay is eersaday, laba gabdhoodoo magaalada isku soo wada baxa, dhagax isku tuuraysay oo Abgaal ahaa iyo Habargidir iyo Soomaali oo dhanba aa lix lix bilood lagu xukumay, lix lix bilood lagu xakumay. Walaalo macaan, waxaan ku yiri dankuma aha, luuqan waa ugu qoray. Waxaan ku yiri saaxiibkayaa tahay, waxaan ku yiri libaax, wallahi raaligelin iska bixi. Aan ku yiri Soomaalina kasoo tagaan. Ku yiri waxaa timaadaa South Africadan iyo meelahan imow, dowladaha ka dhalay. Laakiin qof Soomaaliya jooga sometimes siduu rabo mataqaanaa ma u hadli karo, ayadoo freedom speech jirto haddana waa xaalada mataqaanaa dee waa iska fahmi kartaa dee, anytime aruux waa fahmi kartaa dee. Marka waxaan ku yiri maxaa hadda Soomaaliya kaa dhex yaallo? Yaa Soomaaliya lacag kugu siiya hadda? Ma biilaa kugu socdo? Ma hantiya kugu socoto? Soo maha? Ka soo tag South Africadan iyo wadamada Carabaha tag, waxaad leen ka xaraysan karta ka xarayso, joog, ha bixin, iska ilaalina mataqaanaa meeshaa joogtid. Wuu iga diiday, landheer ayuu yiri. Xalay waa la raadinayay ayi checkpointi macalimahdi, checkpointi walbo waxaa la dhigay xogta ninkan. Haddii aad aragtaan asagoo gaari saaran, amar waxaa u qabtaa inaad la degtaan. Checkpoint walbo, any checkpoint, amra la siiyey, gacana loo wada diray. Isbuuc horaa loo diray weliba markuu hadalkan dhahayay aa loo wada diray gacan. Runtan ka hadlaya ani, dowladda macalimahadi asoo xafiiska fadhiyo gacan u haysta, all of them oo connectionka mataqaanaa xuduudaha dhan mataqaanaa checkpointyada. Garyaqaan fal noocaasuu sameeyey, amar waxa u qabtaan gaari allaala gaariga ku aragtaan inaad kala degtaan oo weliba sharciga idinku dhow ama xabsiga ama saldhig idinku dhow geysaan. Gacankiyaa la diray. Garyaqaan xogta ma hoyin. Aluusina waxay tiri anaa saddex, anaa waxay igu xiray dhalinyaro dharcad eh, dharcad alla ma dharcadoo kale. Aluusina waxay tiri ma aniga haddaa ani ila socoto oo aad aniga ila jirto, dhalinyaro waxaan wataa dhar cad eh oo 12 nin eh iga harin, gaariga ii saaran, qof ila hadla kale ma jiro, nakeen ma dhar cadaa wadaa? Ha kuwa dharcadta waxay dhaheen anaga ka talina magaalada, cid ku hadla bal ninkii ani i aamin waayo Luusina aamina ka war. Gurigaaba, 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 gurigaaba. War ninkii aniga i aamini waayey oo aniga oo mataqaanaa ku yiri walaalo macaano anaa boqolle ahe, ani maganteeda soo gal, anaa kula baxsanayo si allala sida noqoto. Walaalo macaano Luusin iga doortay. Shaashada garaaca, sheeko qosol badanaa soo socotee. Luusin iga doortay. Wuxuu yiri maya, looyan ku kalsoonahay oo ciidamo dharcada wadato oo magaalada u shidan yahay, mataqaanaa khatar eh, cabsi cabsi eh, saan waaye. Gaarigaa lasoo saaray. Wallaahi checkpointii ugu horeysay lambar 4 markuu soo usoo istaagay, aluusina lagu yiri daaqadaha dambe deji, ayadaa gaariga waday. Say tiri Waa caadi dee saaxib, wiilasha askarta la socotay mataqaan debo waana taqaanaan dee, annaga waay dee, waa caadi aa lagu yiri, sharci weeye, sharcigana kama weynidin. Askarta waxaa lagu yiraha ku kale waxay ku dhahayaan sharciga kama weynidin, shaqadeena waaye, mana waxaad gudbi kartaan, daaqadaha dambe dejiya. Lusana waxay tiri deji aa lagu dhahay, askarigii la saarnaya dharcadkii way dejisay. Gadaal yaa ku jiro? Qiyaasa, gadaal yaa ku jiro? Gadaal yaa ku jiro? Soo qora magaciisa inaan sheego beriyo saaxiibkay. Soo qora, soo qora, gadaal yaa ku jiray? Saasuu ahaa, saan ah kursiga gaariga, saan soo maaha, saan soo maaha kursiga gaariga, saasuu ahaa. Walaa koofid deji. Aa gariiqaan waaye. Adigu soo deg, soo deg. Ninkaa rabnabo, ninkaa rabnabo oo adigaa lagu yiri soo deg. Ninkaa rabnay oo aan doonaynay oo aan u soconnay oo aan rabnay inaan gacan bir ku qabano, adigaa soo deg. Isaga xaajiya baawur dambe watay, wuu is askartu is hordhigay, bistooladii wax iskula soo baxeen. Isaga xaaji Macalin Mahdi iyo meesha imaadeen iyo ciidan badan. Isaga xaaji asaga iyo bistooladiis intaa la qabtay. Halkaas ma jeedaa iyo halkan, you see, because aniga waxaan jeclahay markaa wax sharaxan, waxaan jeclahay tusaalaha nool inaan bixiyo, tusaalaha nool, af inaan ka hadlo ma jecla aniga. Saasaa la qabtay sayga xaaji, labadaasaa la qabtay. Baawur Cabdibule mashira madax madax loo geliyey, tig oo ku dhacday sayga xaaji. Sayga xaaji marka ku dhacday, gareeqaankii aa lagu yiri, gabadha la socotay Lusina lagu yiri soo deg, lagu yiri soo deg. Maadaama ninkan eedeysane yahay, ayadana fuusto waxaa loo riixay qarin eedeysane, waxay qarinaysa eedeysane. Xamar ka war, haddii lagu rabo in lagu xiro Xamar, fal lagu waayin ma jirto. Xamar haddii la rabo in lagu xiro ama xabsi inaad gasho Soomaaliya, dembi lagu waynaayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Luzina hadda maanta waxay u xiran tahay, Luzina maanta waxay u xiran tahay qarin dambiile. Ha, qarin dambiile u xiran tahay Luzina maanta. Marka waxaa dhacday, waa la xiray, waa la waday saldhigga Hodan aa la geeyey. Macalin Mahdi aa imaaday. Luzina meesha taagan oo arkay. Waxaa lagu yiri maxay qabanaysataa? Waxaa la dhahay waxay qabanaysay ninkaana gaariga ku waday. Waxaa la xiray dhahay iyadana. Isaga xaaj ninkaan muxuu qabanayay? Ninkaan markii askarta rabto inay xirto, wuxuu sameeyey gacan qaad. Waxaa la qabtaa laasane, madax madaxa loo geliyo. Ubos aada kaga sheekana, waa soo socotaa Ubos. Waxaa la xiraa la dhahay, madax madaxa loo geliyey, waa la xiray. Gareeqaankani qol yar oo waxa lagu xareeyay kuwa badan oo cabtooy ay ku jiraan oo aad u halis oo saqda dhexe gurgurto. Waa taqaanaan de, saqda dhexe gurgurto, because xabsiyada waxay leeyihiin kuwa aan gurgurinin iyo kuwa gurgurto. Xabsiga qaybta waxaa la geliyay kuwa aad u gurgurto. Subxaana malika qudus, maxaa timaha saan kuwa aadka u gurgurto oo qolkooda shab la siiyey. Ilaah kuwaas ay gelin qolkooda. Marka waxaa dhacday markii la xiray, waa tii Ubos arrinkiisa kuu soo haray, waa tii bilaabatay kacdoon miidiyaha ama beelo beelo in mataqaanaa, beelo beelo in la kiciyo aa la isku dayay. Waa lagu kaarta baxaya Ubos. Ubos hadda wuxuu u xiran yahay aniga oo dembi saas u weyn aan garanaya ma jirto. Waa lagu kaarta baxa la yirahda alaabtaas, waxaa lagu maslaxayaa reerkan kale. Haddii si loo eegana Ubosna qalad wuu galay oo because of gaariyo iska soo duubay isagoo askar la saaran. Wuxuu yidhi Xamar unukaa iska leh, Abgaal ka leh, reer Abgaal ay yidhaahdaan. Shaxdooda idin siinaya Soomaaliya. Abgaal maanta nin Muqdisho joogo, Abgaal saxda eh, waxa Uboskan kuwaan tagtaga ma ka hadlayo. Abgaalka saxda ee Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhihi maayo Xamar anaa iska leh. Eebo magaalkaa waaya gal, xaad cunee, xaad cabee. Anagaa bumbuunno, anagaa wax madaxa ka gelin oo dhahno Abgaalaa iskale Xamar, anagaa tunka ka saarna mooye. Ayaga ma kala jeclo, waa dad dowladnimada u bisil waayo, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimada u bisil. Waxaan anagaa sanka ka gelgelino oo dhahno Xamar ayagaa iska leh, Xamar Abgaalaa iska leh, Xamar Abgaalaa looga dambeeya, Xamar hebelowa looga dambeeya, Xamar Abgaalaa iska leh, Ma aragteen qof caano soo fadhiisanaya public oo Xamar joogo oo la garanayo ama siyaasi oo dhahay mataqaana Xamar unukaa iskale? Ma dhahan, because of anagaa waxaan sanka ka gelgelino, anagaa waxaan mataqaana hor wadno. Xamar markaad tagto, ninka Abgaalka ee saxan biris hadda wax ku cunaayo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, intuu kaaga kaco kuleeyahay cun calaabaa ku yaal, ar soo gasho mahan, soo fadha mahan, care soo fadha mahana lagu leeyahay. Waa dad nasab weeye, waa dad martinimada yaqaano weeye, dadaan abaal u haya weeye. Marka Yubos ereygaas Xamar unukaa iskale waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, walaalow, meeshaan ummad Soomaaliyeedaa leh, adina ma lihid, adoogaana ma lahan, shirtaana ma lahan, rukub dheh. Xabsigay geliyeen, shab, xabsigay geliyeen. Yubos oo lagu hubsaday. Yubos wax qalada ma sameynin ninka, ereygaasana ka ahayn. Markii ugu yarta ereygaasna 6 bilood xabsi ah, 6 bilood xabsina ereygaas wuu ku mutaysanaya Yubos. 6 bilood xabsina ereygaas markii ugu yar tahay wuu ku mutaysanaya. Waxaa ii soo hartay Luusina Shariif. Meel xunjoog, meel xunjoog leewahay. Maalinkii aniga tagtay dhibaato u bilaabtay gabadha, dhibaato ugu mar waa laba mar, laba mar, laba mara lagu soo sawirayaa nicla gabadhaas yariista ee quruxda badan leh, saaxiibtay Luusina qurux badan. Laba mar a waxay kusoo sawirayaa nicle. Isma bedesho, dhabankeeda weli sideeda waaye. Mataqaanaa irona waxay cunta gabadhaas kimikana ma marsato. Garyaqaankii Maraykan ka imaaday oo lo'da iyo geeli neefka nool istaaga ka ridaayay suway kii maaragteen. Labadaasaa banaanka taalo, goomaha labadaas a banaanka taalo. Ayadana waatana Xamar ay joogtaa, saddexda waqti hal waqti ay wax cuntaa. Irona marka gabadhaas inkaara haysato, meesha inkaar ka haystana ma garanayo ani. Macalimahaadi haddaa ay maqlayso, gabadhaas si emergency leh loo soo fasaxo. Wax kula hadlaa Jabra waayo, wax kula hadlaya Jabra waayo. Macalimahaadi, gabadhaas si deg deg ah loo soo xiro ee mataqaan haloo soo siidaa. Astaqfirullahi alcadiim, gabadhaan xerigaan rabo maxay tahay? Si ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo fududeeyo. Ha gabadhaas ha la soo sii daayo, xabsi kuma jiri karto, meelna ma joogi karto. Gabadhaas ha lasoo furdaamiyo Soomaaliyeed. Hadda ka hor mataqaana marka la xiro waa tii beriga Cabdullahi Kashka soo sii daaya, mogtahay? Mola ku salaamaya inaadir. Waa tii Cabdullahi Kashka soo sii daaya, mogta, beriga la xiray oo mataqaana xabsigii waa tii xataa odayaal gaadsan u kaxaystay. Cabdullahi Kashka waa iska mataqaan, waa iska mataqaana howlo badan yahayo. Wuxuu leeyahay 656 guuto odayaal oo gaadsan ah. Maalinkii Luusina xabsi lagu hubsaday, waa tii intuu xabsi ugu tago la soo baxay, gaastan oo kaxaystay, qulwallo ku aqriyeen. Qayb waxay joogtaa mataqaan albaabka hortiisa, qulwallahay qaabilsan yihiin. Qayb waa siyaasiyiin, qayb waxaa baangaday wataan, qayb waa sixroolooyin. Marka waa waxaa waaye mataqaanaa dee berigii Cabdullahi Kashka ku baxsatay. Hadda xaggee aaday marka Luusinay? Anna waa isku kadirtee, anna waa isku kadirtee. Hadda xaggee aadaysa? Yaa kusoo furdaaminaya maanta? Waa in gabadhaas muuqaal laga soo duwayo dhahayso Jabriiriso isoo sii daayo. Hal koolaa diraa iga xigo, wallahi alcadiim. Ani faan waa ii fadhiyaa. Aniga faan, aniga kiifana, aniga kiifana waa ii fadhiyaa. Dani maxaa iga gala Dani? Ani aan Dani niyo lima dhawrahay wareerinahoy. Haddana waa madaxweynaha Puntland, maxaa ka rabtaan? Maxaa kasoo jira Dani? Dhagayso, marka howlaha waa iska badan yihiin, mataqaanaa muraadadu waa iska badan yihiin, amuuradu waa iska badan yihiin. Hal arrinaa soo hartay. Niyahow, yaa tol eh ninkaa magaca tolka ka dhigay? Khadiijimo le dhahan magaca tolka yaa ka dhigo? Walaalow, magaca tolka dhig. Magaca tolka adaa shala ka carartayo, gabdho ku caayeysay, ehele ku caayeysay, jifi jifi reerka u kala qaadaysay. Niyow, haddaad reero kala rabto inaad la dagaasho, magaca tolka dhig. Haddaad rabto inaad magaca tolka qaadato, kow waa inay Abshiri Salwi tolka soo ammaantaa hooyada. Abshiri Salwi waa inay Majeerteen soo ammaantaa, leefleeftaa. Waa inaad adiga Majeerteen leefleeftaa oo mataqaanaa dee howlo badanaa ku sugayo, cid wax kaa dhegaysanaysa ma lahan. Waxaan la hadlayaa reeraha, waxaan la hadlayaa reeraha ninkan uu ku caayayo magaca Majeerteen iyo afka Majeerteen uu ku caayayo. Walaalayaal, ninkan anaa ka mas-uul leh. Hadduu qol idinku imaado uu magaca reer rabo inuu idinla goosgoosto, waxaad dhahdaan Jabraa kaa mas-uul ah.
Intaa ma dhihi kartaan Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Mareexaanka iyo ma dhihi kartaa intaas? Hadduu qol idinla imaado, uu magaca Majeertay idinla soo fadhiisto, waxaad ku dhahdaan Jabra kaa mas-uul leh, Jabrana kala xisaabtamina wix magac Majeerteen ah. Kalama tashan kartaan, af Majeerteen idinkuma caayi karo. Waryaa, shalay ninkii aad majeerteennimada aad ku caayaysay anuu ahaa adoo jifo saaran, say maanta kaaga aqbalaya marka adiga inaad mataqaana majeerteennimo ku duusho? Hooyada ayaa la dhabayaa wallahi, majeerteennimana iyo wax lamid aadan ku duuli karin. Ooyeysaa, jibiya noqotay jifadaada ful. Waraa Khadiijo ibn alqacab ibn alsharmuuta, jifadaada ful. Anaa shalay anaa markaan dhahaya war wiil majeerteena rag baan dagaal kula jiraa, ilma adeeraan iga dhaca, rag anigaa kusoo kala qabanayseen anuu ahaa oo aad duulaanka ku eedeen idinkoo jifo ah. Jifadiinna ha idin deeqdo maanta, jifadiinna ha idin deeqdo, raaskiina hoose ha idinku filnaado. Anoo isku filanahay, gaarigaygana waa isku waday ful. Jifadaada ku laandheeray, jifadaadan kugu taageerina. Wallahi magaca Majeerteen aadan reer Soomaaliyeed ama reer Daarood aadan kula hor fadhiisan karin. Qol haddaan ku arko adoo magaca Majeerteen saaranne, ubaxaan kaasoo daba dir. Labo hala tuuro walaal, jifadaada ku laandheeray, ha ku deeqda jifadaada. Waxaa ii soo hartay Amiish, waxaa ii soo hartay Amiish. Horta gabadha waa laga khaldan yahay. Waxaa waaye waa aad baa mataqaanaa looga xadgudbay sharafkeedii. Wiilkii dhalinyarta ahaana ee raaligelin uu kasoo bixiyey, aadka mataqaana u sakhraansanaa ee cabtooyiga ahaa ee nolosha ka dhacay, waa uu soo raaligeliyey, weliba raaligelin jees jees ah. Walaalow, cid raaligelin kaa rabta ma lahan. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho Daarood. Gabdhaha nabadgeli. Haddaa adigii ninkaas iscaayaysaana, laba ninaad tihiin, laba shaqsi, sidaa shalay isku caayaysan isku caaya. Ilka Casow, in aadeer aadna magaca Ogaadeen dhig, Ogaadeenna mataqaanaa keligaa ma ahan, kugumana soo koobno. Sharma Boy, in aadeerna aadna magaca Majeerteen dhig. Laba nin oo Daarood eh oo simanaad tihiin, gooni iskula baxa. Awalba markaad isdagaalayseen, awalba maxaa soo gudbin jirteen? Aniga waxaa idinka faa'iidi jirna aniga cubka sii kacawaaji, hadduu cawaadana sii ceeji, maan kugu taageera, Ilaahay cadaabaye. Marka walaalayaalow, gabdhahana hala nabadgeliyo. Gabdhahan la dulminaayo, la caayayo, la aflagaadeynayana meesha ha laga saaro, hala nabadgeliyo gabdhaha iyo qabiilahan iyo mataqaan waxaan la iska caayayay iyo dadkaa meega mataqaana karkarinayo. Waraa TikTok waxaa ku arkaysaa mataqaanaa laba nin oo meeg wada qaadanayso. Fiiriya, laba nin oo meeg wada qaadanaysa arkaysaa. Ilaahay idinku dhaariyo Soomaaliyay, hadalkan si fiican u dhegeysta. Laba nin oo waxaad arkaysaa maantay meeg isku qaadanayso. Waxaa la iska caayayaa isin, waxaa la iska caayayaa ehel, waxaa la iska caayayaa gabdho, waxaa la iska caayayaa everything aa la iska caayaya. Lacagta markay meesha ku wada dhamaato ee lacagta ku wada baxdo, maalinka ku xigo labada nin ee labada reer kale taageera dhaqaalaha xoogan ku baxaya ma ahan, hal qola la wada saaran yahay, hal qola la wada saaran yahay, waa la sheekaysanaya. Waay marka lacagtaada ugu lameynaysaa? Marka waaba arkaysaa waxaane inaysan dhammaanaynin in lagu soo shaqo tago, waa arkaysaayo. Why you waste your money? Maxaa lacagtaada ugu khasaaranaysaa? Ilaa ninkan aniga maanta anoo Jabre eh, hadduu nin ii imaado aniga adeerkay caayo, eheladayda caayo, ninkaas waa noo kala dhamaatay dee. Ninkaas waa noo kala dhamaatay. Wax dambaa isku sheegayna ma jirto. Maxaana dhex yaala ninka? Wax dambaa isku sheegayna ma jirto. Lakum diinukum waliya diina imaanaysa. Marka halkaas ka baxa, intaa ka baxaya, wax naga dhexeeya oo mataqaan Ilaah abuurta ma jirto. Marka waxaan waqtiyadiina ha ku luminina, lacagihiina ha ku wajiftaa guys, ka dhaca dhaafa. Faatuusha waxay ka bixinaysaa toddobada. Waa ayadana waxaa waaye waa qof aad u yar fiican waaye, wanaagsan. Marka toddobada ayadaa ka saaraysa, iska dhaafa, hagelina badda. Waa kulli gurigood joogaan gabdhaha, kulli gurigood joogaan, way sharfan yihiin, way qurux badan yihiin. Waxaa waaye waa ka dhaca si fiican, anaa ugu dugduugaayo, anaa mataqaanaa nolosheeda u hagaajinayo. Gabdhaha hala nabadgeliyo, yaa la caayin gabdhaha, ceeb weeye. Hore nooga wada tan qalbada idinka wasin eeya ahay. Sida Prince, soo dhawo saaxib.
Warisi saaxib.
Alxamdulillah, waa fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, fiican saaxib, wallahi maasha Allah.
Haya, jawiga ka sheekeey.
Wallahi jawigii dhafarka waa la joojiyey, maasha Allah. Duhuri subaxdii baa la kacay. Ya nolosha iskasaan, maasha Allah.
Aniga hadda waxaan bilaabay inaan maalinka duur soo galo, habeenkan aan seexdo.
Haa, ana xalay fiid baan saaxday, waan ka dhacay. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Hay dhihinte, hay dhihinte, hay qoslinte.
Dhafarka waa xun, u sheeg nolosha ku xuntahay dhafarka. Haa, ma fiicna.
Alma Princess, xalay waxaa arkay adoo gabadh baax kala dhuumatay, libax libax ma dhilina maanta.
Lama dhuman waan siiyey, waxaas waa been.
Libax libax ma galnaa, cashuur libax ma galnaa anaga maanta.
Akauntigaa soo qaada ma koowaad.
Waa kanaan soo qaatay.
Marka uu bilaabay.
Maanta Maalmahan waa qaliifiya, maalmahan akoonka soo qabo, maalmahan waa.
Ninka waa fahansanay.